Guri adiga aad leedahay iyo geerish aad leedahay haddii loo isticmaalo fal argagixiso oo amniga qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda liddi ku ah, dhulkaasi wuxuu ku wareegaa hay-adaha amniga. Dadyowga Soomaaliyeed ee dhulka kule daafaha caasimadda ee dhulkooda uu cabiran yahay ay dukumiintiga ay u haystaan ay ka dhex baxeen geedaha inay geedaha ka guraan. Dadka Soomaaliyeed ee caasimadda gudaheeda iyo daafyada degan ee kule dhulka, qofku hantida idaa iskale, xilligay rabtay iibsan kartaa, way ku nacfi kartaa, way hibaysan kartaa, idaa uu sharcigu oggolaanayaa. Laakiin hantida adiga aad leedahay ee dhulkaaga ah ee hanti maguurta ah, haddii aad afarta dhinac dhagaxaad ka dhigto ee geedyahuud uu ka baxo ee waxyaaba amniga liddi ku ah loo isticmaalo, haddii ah leedahay fal argagixiso iyo haddii ah leedahay mid kale, yacni ay isticmaasho qolodhin kale oo iyagana laftooda waxyaaba amniga liddi ku ah samaynaya, waxay dhibaato ku noqonayaan shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda intaba. Waxaan rabnaa dadyowga Soomaaliyeed ee dhulka kule daafaha caasimadda ee dhulkooda uu cabiran yahay ay dukumiintiga ay u haystaan ay ka dhex baxeen geedaha inay geedaha ka guraan. Mas-uuliyadda amniga annagayna saaran tahay, annaga ka shaqaynayna. Laakiin dhulka adiga aad leedahay kuwa cabiran haddii aan maanta ku degsado haafkaarika dhagaxa, beri adoo bud wataad imaanaysaa. Laakiin haddii argixis isticmaasho amba burcad isticmaasho ee dadweyne dhib loogu geysto, yacni mas-uuliyad iskama saaraysid. Sidaas si mas-uuliyad dadku iska saaraan, waxaan aan rabnaa inaan idiin sheegno dhulka adiga aad leedahay hadduu aa lahaa dhul bannaan ee geed yuhuud uu ka baxay, guri adiga aad leedahay iyo geerish aad leedahay haddii loo isticmaalo fal argagixiso oo amniga qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda liddi ku ah, dhulkaasi wuxuu ku wareegaa hay-adaha amniga. Saacadda falkaasu ka dhaco, saacadda ka dambaysa hantidaada ma aha. Inta dhulkaaga uu nabad ku yahay, aad ilaashanayso, uu bannaan yahay, oo aad yacni hadduu kira yahan aad u marayso habraaca sharciga ee kirada ee lagu sugayo amniga, intaas ayaad leeda. Hay-adaha amniga waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay haddii aad aragto waxyaaba amniga liddi ku ah inaad dhahdo: "War meel hebelaan joogaa, waxyaaba khatara halkan ka jiro," ee aad ku soo wargelisa hay-adaha amniga. Hadday ayuu ka jawaabi waayaan, mas-uuliyadda iga qaadaya. Laakiin haddii dhulkaaga uu noqdo dhul howd ah, geedhuud uu ka baxay ama geedo kaloo lamid ah ee argixisa fal ka geysato, mas-uuliyadda dhulkaas adaa iskale, adaa dayacday. Wax allaala wixii lagu geystana mas-uuliyadda qeybaad ka noqonaysaa qofka dhulkaas iskale. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed, maa hadday niile, waa dhammaan daafaha caasimadda dhulka ku yaalla, dhulkaaga adaa iskale. Sidaan hore u sheegnay, dhulkaaga yaan loo isticmaalin fal khatar gelinaya nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Yayna isticmaalin argixiso, yayna isticmaalin qolo kale oo danagaara leh ama dareegayste ama qolodhinka tuugada ah. Balka waran haddii guri halkan ku yaalee dad masaakiin ah ay degan yihiin hortooda geedhuud ka baxo, ee habeenkii 3 saac markay banaanka kusoo baxaan geedhuudka lagu jiito, gabdhihii lagu kufsado ama dhibaato kale lagu geysto, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Mas-uuliyadda waxaa qayb ka noqonaya dhulkaas qofka iskale daryeeli weysay, geedaha ka guri weysay, ku fiirsatay riskigaas ayaa mas-uuliyadda qayb ka noqonaysa. Keliya hay-ada amniga ma noqonayaan. Annagu doorkayna waa qaadanaynaa, laakiin doorka aad leedihiin oo ah dhulkiina aad banaysataan, ilaashataan, xaq ayaad u leedihiin. Inaad wixii idinka awood badan ee amniga khatar ku aad soo gudbisidna xaq aad u leedihiin. Haddii dhulka adiga aad leedahay ama guri ama dhul bannaana geed ka baxyay ama dhul geerishahee wareegsan, haddii fal argaxiso laga geysto, kuma tashanaysid. Gacanta hay-ada amniga uu gelayaa, hay-adaha amnigana la wareegaya, wuxuuna noqonayaa saldhig ciidan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.